Waxaynu maanta ku jirnaa halis. Halistaana waxay inoo sababay waxa weeye waa dowladda Somaliland oo sidai Edna sheegaysay, yani aad u haysata, waxay ku odhanaysaa waddankaanu saaxiibaha nahay, waddankaanu walaalaha nahay. Soomaaliya sidii laba wadanoo waa adduunka wax walaaltinimo la yidhahda ma jiraan. It's all about interest. Haddaad maanta interestkaaga ka weyday Ethiopia, then you have to look somewhere else. Laakiin innaga yani siyaasadna ma garanayno, wadanimadii yani shuruucdu waddanka ku dhisan yahayna waynu ka beedhnay. Dastuurkii noo yaalay xitaa waxbuu kala hagi lahaa, laakiin kiina maanta waxaynu yani ka door bidnay inaynu albaabo kale aynu furno. Marka I really hope in ay I think I really hope in odayaal dhaqameedku bal inay iyaguna doorkooda ay ciyaaraan, waayo dowladdan la iskuma hadlayn kara. I'm saying this dhowr jeer baan kusoo celceliyey, dowladdan la iskuma hadlayn karo. Maanta jiritaankeenna yani bulsho ahaan kuma hadlayn karna dowladdan. Yani dowladdan waa been, way fashilantay, been bay noo sheegtay. Kitaabka dadkan Ilaahay ma garanayaan, because markaad kitaab Ilaahay aad ku dhaarato, then yani maba fahmayaan qiimaha kitaab lagu dhaartay. They don't really understand. Marka dadkan la iskuma hadlayn karo. I think apart from inaynu cadaadis saarno odayaal dhaqameedka iyo dowladda, I think we need to organize our people because failed state Somalia waad arkaysin maanta waxay kasoo degeen Laascaanood. Wax kaleba maaha, waxay doonayeen inay indhahooda kusoo arkaan their investment. Way maal gashadeen waxa meesha kasoo socdaa. So waxay arkeen inay ku guulaysteen Laascaanood. So what's going to stop them? Tomorrow they will try the same thing in Berbera, in Burco, in Hargeysa, in Borama. Yani what's going to stop them? Marka they already tried, inagiina waynu ka aamusanay. Ilaa hadda dowladda Somaliland waxaa laga kari laayahay, waxaad tidhahdaa Soomaaliya waxaan ku jirta way u xil qarinayaan. Yani I don't really understand dadkan ina maamula. Yani I don't know dadkan waxa haysta. Ilaa hadda anigu xitaa ma fahamsani. Laakiin dadkan waxaan ku odhanayaa, markay spaceyada inoogu soo galaan ay doonayaan inay been inoo sheegaan, ha dhegaysanina. They've been lying to us. Maalin dhaweyd Cabdisalaam Yaasiin spaceku inoogu soo galay, dee been buu dadka ku akrinayay. For 32 years wuxuu ka mid ahaa siyaasadda waddanka, uu ku dhex jiray in different capacities. Markaan weydiinay su-aalona, dee wuxuu isku dayey inuu gaslighting iyo been. Markaa ha dhegaysanina none of these people, amba SNM ha sheegtaan, amba siyaasi ha sheegto, amba ha sheegto. Iyagaa maanta meeshayna dhigay, welibana sharafteeni ku ciyaaray, karaamadeeni ku ciyaaray. Marka innaga I think yani cadaadis waa inaynu saarno dowladda, waayo weli iyadaa yani xilka waddanka haysa. Odayaal dhaqameedkana waa inaynu cadaadis saarno. Qof kasta qofkuu la xidhiiri karo ha la xidhiidho, maalin kasta ha la cadaadiyo. And then I think we need to organize and dadkeena waa inaynu organize garayno. Edna, waxaa jira fundraising isaguna, dadkuna ha kasoo qayb qaataan si aynu bal dadkeena u badbaadino, waayo maanta yani waxaynu joognaa meel anigu ismaan lahayn after 32 years Somaliland yani dib bay waxaan ugu soo noqonaysaa. 2 sanay habluhu hadda ka hadlayeen Isaaq genocide iyo ma garanaysaa ay sii lahaayeen haddaan waxaan laga hortegin way soo noqonaysaa. And today way soo noqotay. Siduu Cabdiraxmaan sheegayna, ninka Cabdimadoobe 2009-kii buu Somaliland yimid. Wuxuu ka yimid failed state Somalia, Jilib buu joogay, xaggaasuu dadka ku leyn jiray every day. Then Somaliland buu yimid. Dowladda Somaliland way ogeyd, lagama daba tegin, lama weerarin. Waxa lagu odhanayaa waa Somalilander. Haye, hadduu ha ahaado weligii xitaa yaanu isagoo aaminsanaan haba ahaado, laakiin still waa argagixiso, waa khaa'in. Kaana bulshada kale kuma sii dayn kartid. Waa inaad bulshada ka qabato, waa inaad ummadda ka qabato. Marka I think yani waxa I don't know, dowladda Somaliland isuma haysato inay dowlad tahay. I don't know madaxweynaha laftigiisa, I don't think he even maybe wuxuu soo haystaa, I don't know wuxuu soo haysto, laakiin yani xagga dowladnimada waynu ka dhimanay. Laakiin insha Allah waynu guulaysan doonaa. Laakiin it is really frustrating. Yani waxaynu arkaynaa waddankeenii oo Maalinba maalinta kusii xigta khadka kasii baxaya. And the yani waxaynu samayn karnana run ahaantii it's very limited. Yani inaynu ku qaylina mooye, dee waxba xitaa nagama dhegaysanayaan. Yani marka insha Allah khayr bay noqonaysaa, waynu guuleysan doonaa. I think innaga unba waxaa loo baahay inaynu is abaabulno. Odayaal dhaqameedkana qof walba ciddii uu la hadli kara ha la hadlo, ha la fahansiiya maanta dagaalkan gacmo shisheeyaa ku jira. Shidaal eeg, dhulkooda shidaal kuma jiro. I think people need to understand this. Hol hol bay la wareegayaan. Hol hol xilligii Ahlu Naar Afweyne uu xukunka hayey, waxaa loo soo diray shirkad Maraykana. Si toosa ayaa loo baadhay deegaamadooda, waa laga waayey shidaal. Majeerteniya xitaa waa la baadhay, waa laga waayey shidaal. Dhulka uu shidaalku ku yaalo waa dhulkeenna, waa dhulka reer Sheekh Isxaaq. Marka wax kale xitaa maaha. Markaa nimankani waxay go'aansadeen inay xitaa xulufo la samaystaan wadamo shisheeya, oo hadhow iyagu ujeedadoodu waxa weeye inay inagayna baabiyaan, laakiin ummadahan kale ay xulufada la samaystay iyo wadamadan kalena waxay u ballan qaadeen markay inagayna tirtiraan dee in la bilqaysto khayraadkeenna iyo dhaxalkii awowgeen. Marka I think innaga waxaa loo baahan yahay inaynu xoogga saarno sidaynu dadkeena u abaabuli lahayn. Odayaal dhaqameedkana run ahaantii cid walba waxaan rabaa inay la hadlaan, every person inuu la hadlo dee amba suldaankooda amba ugaaskooda. Yani madax dhaqameedka waa in lala hadlo, waa in cadaadis la saaro, la yidhaahdo yani waxaan sidanay nimankan wax u wadaan ma aqbali karno. And then I think we need to organize and kasoo qayb qaata fundraisingka socda. Marka cidda waan kuu soo celiyay, aad baad umahadsan.
Saacadan waxaan rabay inaynan ka sheekeyno. Waxan waa sharci dagaalka militariga iyo all these things were very good. Like Somaliland waxay rabtaa, she needs a strategy, ma aha un military strategy. Waxaan lasku haysto wade waxyaad adigu iska lahayd. Soomaaliya maxay meeshan u joogtaa? You have to ask yourself these fundamental questions. Soomaaliya maxay meeshan u joogtaa? SSC maxay u damcaysaa meeshan? Mee borderkaagii oo kaa celinay? Adigu hadda Ethiopia ma isku tegtegi kartaa? Yacni so international community markiiba ma qaylinayaan? Sudan soomaad arkin wala kusoo duulay, soo ma aha? Se international community maxay samaysay? Soo kuma dhex jirto. Waxaan waxaa keenayaa independencekooda la garanayaa. Aniga waxaan igu soo qoray meeshan Somaliland waa obscure, lakuma garanayo, waa laku qariyay. Yaa ku qariyay? Dadkan aad adigu ka ogolaatay inay ku qariyeen. Wa ayo? Waa Soomaaliya iyo her proxies. Wa ayo proxieska Soomaaliya? Waxa weeye SSC, the terrorist. Iyakuna ya u noqdeen proxy? Waxay u noqdeen China, waxay u noqdeen Iran, waxay u noqdeen Qatar, waxay u noqdeen all these other countries. And why is that? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa noo soo dhacay memorandumkii Zaad Zahir. Waxaan kusoo dirayaa meeshii. I just saw notification. This is good news, to be honest. Marka Ilaahay waxaad ka baridaan waxaanan akhrin doono hadda, it's something good. Marka eeg, anigu waxaan odhanaya reer Somaliland, niyadaas ka jabinina inaad meeshan ilaashataan. Hadda uu ka qarsoon yahay caalamka, se markaas ku timaadaan aad ka baadbaadhaan caqli, aad tidhahdaan, "Oh, oo maxaa meeshana dhigay May 26 June?" Horta wadankii miyaad isweydiiseen? Wadankiini 26 June xaguu maray? Miyaanad ka tuura wadan? Ilaahay nagu dhaarshay, adaad eegtid definition of de jure iyo de facto, waxada laku odhan adigu waxa lakaa dhaadhicinayaa khayraadka ku jira Somaliland Soomaaliya ah iskale dhinaca sharciga. Waxaas may dhaci kartaa in real time? Iyaka waayo 26 June iyaka sheegtay. Had eeg, maskaxdeena gashta, reer Somaliland mana dhegaysataan. We know this. Waxaan idin sheegayna waa is nothing, waa meaningless, waanu garanaynaa, laakiin waan kugu soo celinaya. Waa gurigeeda adigu iska leedahay. Let's say Mama Amina gurigeeda uu sharxsan yahay, it has gold, wax walba, kaale iska arag. Gurigan iyadu leedahay, title deedka iyada iibsatay. Beri waxaa la yidhi Aamina intan ay siisay, 4 million ay siisay gurigan, waa kan title deedkii. Gurigaagana, gurigeedana Way sharxatay dahab, paintings, kaale iska arag, very waxyaabo aad u qaaliya aa gurigan ku dhex yaala. Anigaa yimi, waxaan ku yidhi, de waxaanu nahay walaalo. Title deedkiiaan ka qaatay, ka qariyey. Iyaduna guriga way ka maqnayd or something. Title deedki intaan qaatay aan magac kale ku qortay meesha. Magacaas kalena waxaan idhi waxa weeye Republic of Somalia, ma aha Somaliland. Intay aan maaweelinayay, aan u tumay heeso, aan cuntada u karinayay, wax unan aan maaweelinayay, aan caalamka saaxiibayaashay kale oo very powerful ah waxaan ku yidhi, ha, aniga iskale waa kan. Marka hadda caalamka waxay ku arkaan adiga inaad Berbera saliidda meel walba ka helay, dahabka Sanaag, inay Soomaaliya si sharciyeysan u leedahay, se adiga inaad xoog ku haysatid. This is the fundamental premise. Marka adiga maxaa la kaa rabay? Ma aha un inaad military inaad dagaalantid. 32 sannadood aad adigu iib geyn weyday, ma aha iib geyn weyday. Waxaa la rabay inaad caalamka ku tiraadid adaad la macaamishid Soomaaliya, aniga ku oranaya de aniga waxan iska leh, ogow sharcigaa jebisay. Amerikaanka ma garanayaan markay la macaamilayaan Soomaaliya based on 26 June inay illegal maneuver, it's an illegal act. The Somalia ma aha Gulf of Aden, it's not the same geographical boundary. Waa aniga Cabdiraxmaan oo kaa qaatay your dhalashadaadii, your birth certificate, aan idhi waa aniga. It's exactly the same premise. Marka aadan su dayacnay. Waxaan anigu waxaan gartay waxa weeye kibir. Waxaan nahay dad arrogant, laisma dhegaysanayo, cid walba siduu rabo. Yacni Somaliland ala yasaya, we don't see egg. Caalamkana Somaliland ay rabaan. Kaas maxaad uga fikir weyday? Caalamka waxaan u samaynayaan soo meeshaadan ay rabaan, your strategic location. Adigana no. Cigaal, ku socolaada.
Waxay lanaysiin, please.
Haye, okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, muxuu ahaa, ina aad iyo aad waa mahadsantahay walaal, sida wanaagsan spaceka noo qabatay iyo wax badan uga sheekaysay. Horta intan Simpson kusoo biiray watarinta aad baan kaga mahadcelin. Waxyaalaha badan ee la sheegayo waxay igu dhalisay inaan horta balbaaro. Marka horena dad waxaan u haystay waxaanan adigu aan iska jirin baan haystay, laakiin markaan baaray wax badan ogaaday. Horta kelmadda aan ugu nacabahay maalmaha markaan researchka sameeyey wax badan akhriyay waxa weeye waa de facto. Waa de facto. De facto micnaheedu waa secessionist, like maybe that. So markaa iminka haddaad aragto waxyaalaha badan ee Somaliland laga qoray, weliba ay ka qoreen dadka haysta institute-ka iyo haysta academiga haysta, allahuma salli calaa Maxamed, dee newspaperska internationalka haysta, waxa ugu weyne ka qoran waa kelmadaha ugu weyne ku bilowdaan waxa waa secessionist iyo de facto. Taasina wax ma aha runtii dee inaga inagula sunti karo maaha. Waa wax runtii sharciyan ka fog, khaladna ah in looga adeegsado. Sida wax u qorayna runtii aan kasoo horjeestay, waayo dhe Somaliland ayadaa u dhaqantay sidii de facto. Waayo xalay ugu dambeysay waxaan akhriyey international, muxuu ahaa, affairska wasaaradda khaarijku soo saartay. Haddaba wax walbaba si legal ay u sheegtay, wax walba way saxan yihiin. Xilligii ka qaadatay Ingiriiska xornimada way ku qortay, muxuu ahaa, wadamadii lamidkaa ee unionka sameeyey, sida Syria, Egypt, sida sameeyey, muxuu ahaa, Syria, Mali, allahuma salli ala Maxamed, Syria, Guinea, waxa muxuu ahaa, Senegal, Guinea, waxaasoo dhismay way qortay. Laakiin markii sii dhammaanayay wixii ugu dambeey ka qortay waxay ku leedahay Somaliland waxay xaqiijisay iyadoo ah de facto state in ay saaxiibo la samaystay international community-ga sida UK, Ethiopia, Sweden, muxuu ahaa Imaaraadka, waxaasoo dhan ayay ku leedahay. Markaa ayadaas hoos dhigaysa weliba meel aan runtii loo baahnayn, waayo de Soomaali waxaynu kula maahmaahnaa lax walba halkay dhigto ayaa lagu qalaa. Markaa innaga ayaa halkaan isdhignay.
Maadaama ay sidaa ay tahay, maanta waxyaalaha ugu layaabka badana waxa weeyaan SSC oo propagandada dee intuu dagaalku socday dee runtii meel walbaba, haddii ahaato Twitterka, haddii ahaato Facebooka, haddii ahaato TikToka, kii cilmi lahaa iyo kii muxuu ahaa jaahilka ahaaba wuu muxuu ahaa wuu advocate gareynayo waxa la yidhaha SSC. Meel walbaba waa ka buux, cid walba way kula doodayeen. Haddana waxay noqotay in ay ku dhiiradaan inay muxuu ahaa geeyaan waxaa la yidhaahdo Security Councilka inay geeyaan. Somalilandna 33-kaa sameeyey taqriiban ku dhawaadkaana may soo gaadhin halkaa inay lagaga hadlo xitaa marqoona intii la qoraayo inta rabo muxuu ahaa Security Councilka. Markaa waa dhibaato inagu is haysano. Mas-uuliyiinteeni waa run, waa sidaa sheegtay, mushaarku meesha ku ilaashanayaan, tulaarihii wadankuna runtii wuu ka dhintay. Haddaba maxaa meesha yaala? Dadkiina aqoontan dee waa maanta waxa aqoontan aynu inagu garanayno in badan naga mid ah waxay ka qaalisan tahay runtii dee wax walbaba. Dahabay ka qaalisan tahay, waxay ka qaalisan tahay dee waxay ka qaalisan tahay wax walba oo qiimo leh oo runtii propertyga informationkan hayno. Marka waxaa loo baahan yahay sidii inuu caddeyn lahayd. Caddeyntuna inta way qaadanaysaa intay qaadanayso. Maalin dhaweytona nin former UN ta waa wuxuu ku leeyahay secessionskan haddii Somaliland ku socoto, it takes a long time, waxay qaadanaysaa dee waxaynan runtii aada u fog. Hadalladan Soomaaliya soo muxuu ahaa isdabarogayana waa wax dee maaweelo uun baan anigu arkaa. Haddii aad u fiirsato dooda reer Soomaaliya, wallahi runtii waa dood aad iyo aad iyo aad u jaban. Waxay ku mareeleysanayaan waxyaalaha international, waxa dee muxuu ahaa interior, wax dee gaaban oo halkan dhow weyn ayay ku mareeleysanayaan. Doodba maalin lata waxaa la soo galay Xuseen Bulxan Alay iyo waa Sucaal Carabiya iyo dhammaan waxa kuwo kaloo Soomaaliya ka socday iyo kan imika waa prime ministerka ku-xigeenka ee Saalax la yidhaahday. Waxay ku doodayeen, wuxuu kuleeyahay migrant-ka ugu badan Soomaaliya Somaliland buu ka baxaa. Waaga 3 sano ka hor bay ahayd. Dee wuxuu kuleeyahay, war waxaana ku meeleysanayna anigu legal estimation aan u baahannahay inay nagala hadashaan waxaan ka baxaniyo waxaa dushay ka maareysan waa xoogii wax walbaba ay ayagu haystaan in waxayna yihiin. Marka dee xoolaheennii waxaa loo baahan yahay inta la kala wiiqo, Awdalna xaggan laga soo shido, allahuma salli calaa Maxamed, Sool iyo Sanaag in la yidhahdo xaggaa ku baabi'iyo dhexdeedana dib walbo dibkii dhacay 30 sano ka hor in dib ay nagu soo noqoto, dee innaga ayaa u sababa, waayo inagu waxaynu targetka siinaynaa waa halka dhow kursigan cidda fuulaysa waxaan intan ka weyn. Marka etiquette waa inaynu u baahannahay wax walbaba inaynu legal qabsanno, waa inaynu wax ka qornaa, waa inaynu baadno, inaynu dadka educate garanaa. Spaceskani waa halkan baynu ku koobannahay, waa in aynu muxuu ahaa waa in aynu in aan muxuu ahaa sii kala tafustano. Anigu waa kusii meel baan kusii baahinaya, meel baan ku baahaya myself intaan garanayo.
Miyaala ka wada tegay meesha? Hallo, waan iska baxayaa. Maxaad usoo qabsan weydeen? Guys, shaqadii aan ugu badnaatay. We have to go. Let me try to give Kalshale here. Yani waanu isdayacnay, Somaliland way isdayacday. I don't know, man. Laakiin waxaan waa nii sheegay, waa sharci un. Sharciga adaad aaminteen, adaad Somaliland inaad u aragtid wadan madax banaan. Wacalaykum salaam.
Waa la joogaa, waa la joogaa. Sorry.
Ku soco mise Ciise walaalo.
Aad iyo aad shalay tole maxaa lay ahayd markaa speechkii aad qabatay? Waxaan filayaa aad arrimo badan kaga hadlaysay. Hadda si fiican baan kula socday. Ilan Somaliland dhibta jirta calashaan waxaa la yidhaahdaa wada socodka iyo transparency cajiiba, ma garanaysaa? Marka idinka adigoo ah dee adna iyo cidda kula midoo dibadda joogtay iyo intii gudaha joogtay, Weliba madaxda dowladda ahayd lama wada socdo. Markaa dhibaatooyinka ugu badani waa kuwa, ma garat? Kolley mar kastoo dhibi timaadana waxaa la yidhaahdaa khayrkaa xiga oo soo dhadhow, ina maca alcusri yusra. Kolka wax badan dee oo waxaa jira khaldan, laakiin goor ay saxmi Allahu aclam. Dadkan iyo dalkan horta si allay ku socdaan, dadkii wax karadka ahaa, dadkii maxaa idhaahdaa dee, inkastaanay ka dhammaan, haddana reer Sheekh Isxaaq way yar yihiin. Adduunkuna maanta wuxuu iskaga socdaa nashqad kale. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo. Aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin baa dadka halkan ku jira. Anna waxaan malaynayaa in la maqlayo talo mise lama maqlayo, aanan bu hadlaya.
Waan ku maqlaynaa, Halgan, ku soco walaal.
Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Innagu waxaynu u baahannahay maanta war fara badan in la isu sheego oo la akhriyo. In badan baynu war akhriyaynay, in badan baynu qaylinaynay, in badan baynu dagaalamaynay, in badan baynu wax kasta aynu isku daynay inaynu isticmaalno oo ku gaargarayno dalkeenna iyo dadkeenna. Laakiin wixii oo dhan imika de way soo dhaaftay. Waxaynu u baahan nahay in imika runtii hal qodob in la sameeyo, qodobkaasoo ah inaynu isbarbar taagno oo aynu heel iyo hooba u muujino ciidamada qaranka Somaliland oo runtii iyagoo la kulma dhib aad u fara badan oo difaacidda waddanku ay ka mid tahay, kow ka tahay, kala kulma. Dadkuna aanay runtii aad moodo inaanay siinin ahmiyad weyn oo aanay u muujinin taageero loo baahnaya. Caalamkan aynu ku nool nahay, awoodda labaad dowladda marka laga yimaado waa shacabka ee barbar taagan militarigooda ama amnigooda ama booliiskooda. Marka waynu naqaanaa yani sida amniga loo sugo. Xataa yani markaad iminka xaafad aad deganayd ama meel aad deganayd aad ka guurto oo meel kale u guurto oo aad soo degto, neighborhood watch baa jira oo kula soconaya dhaqdhaqaaqaaga oo markiiba odhaya qofkan xaafadan ma joogi jirine, xaguu ka yimi, ama areadan ma deganaan jirin. Waxaas wax kale maaha, nimcaansho adiga lagu neceb yahay maaha, laakiin waxa weeyaan waa wax lagu sugayo amniga dadka shacabka ah ee degaanka. Marka runtii waxaynu u baahan nahay si loo xaqiijiyo aynu uga gungaadhno amniga dalkeena lagu soo duuray ee maalinba maalinta ka dambaysa wax fara badan oo dhegahaaga maaragtay aanay qaadi karayn aynu maqlayno. Aynu u baahannahay taas weeye inaynu u diyaar garowno, inaynu inagu difaacan ciidanka qaranka Somaliland isgarab taagno, u muujino heel iyo hooba. Kuwa dhintay ee u dhintay qaranka ee agoomahoodii aan cidi ka warhaynin, kuwa dhaawacmay ee dhibka la kulmay ee qaranka u dhaawacmay ee dalkooda iyo dadkooda iyo ciidooda u dhaawacmay, in laga warhayo oo la eego. Waxaasoo dhan baynu runtii u baahan nahay inaynu inagu u midowno. Wax macnaa ima samaynayso inaan idhaahdo maaragtay complain aan bixiyo oo cid complain gareeyo, waxba macna ma samaynayso, laga faa'iidi maayo waxba macno. Laakiin waxa macna faa'iide ah oo macna kuu samaynaysa inaad adigu aad samayso donation aad ciidanka qaranka Somaliland isku garab taagayso, Taasaa dhammaantiinba macna inoo samaynaysa. Waxaynu u baahannahay inaynu inaguna u midowno inaynu difaacano dalkeenna. Rag baa dhiigu soo shubay, inaga horreeyey, u soo halgamay, halkaa maanta soo gaadhsiiyey, adiga kugu soo wareejiyey oo kure waan kuu soo halgamo, waan kuu soo dhintay, waa kuka generation ba generation buu gacanta ka soo saaray isagoo dhisan. Maanta halka ay maraysana waynu aragnaa. Wax badan oo details oo aynu faraha la sii gallay inooma yaalaan. Waxaynu u baahannahay un inaynu ciidamada qaranka Somaliland u muujino hiil. Waana mahadsantiin.
Halkan intaan Nooriin siinin, I think waanu khaldannahay markaan sidaas u hadlayno. Ciidankan qaranka aad odhanaysaan ina wax walba la siiyo, caalamka way ka qarsoon yihiin. Caalamka waxay u maleeyaan waa ciidan meel haysta, xoog ku haysta. Caalamka dhinacaaga ma joogaan. Waa inaan caalamka u sheegno de ciidankan waa ciidan waddan jira, independence leh. Yacni we do things really wrong. It doesn't matter ciidankan waxaa siisid. Aday cadowgaaga cid kale ay dee meel walba and they get assistance from everywhere. United Nations Security Council waxay ka hadlaysaa SSC. Adiga waxaa lakugu tilmaamay a self declared region. Even waxay kaa hoosaysiiyeen meeshay oran jireen a state. Waxaa laku oran jiray a self declared republic. Recently waxay idhahdeen self declared, iskeed isu magacowday region, gobol. Oo ma arkaysaan inaad yacni waa sii hoosey, yani you're just waa sii dhacaysaan. Marka ciidankan aad odhanaysaan ciidanka, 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 maxay u dagaalamayaan markaas? Ma waddan jiray u dagaalamayaan? Yacni what is the reason for this fight? So lama rabo inaad dhinaca sharciga aad horta soo hagaajisataan. Ha meesha yani yaa meeshan fadhiya? Are these people not utilizing common sense? Ciidankan aad halisa gelinaysaan waa maxay horta? Ciidankan yay la dagaalamayaan? Waxay la dagaalamayaan international community oo dhinacooda soo eegaynin. Somalia, all these proxies ay ku shaqay, proxy ku shaqaysanaya Soomaaliya waa proxy, waa waxan. Marka ciidankan, why should they fight all this? Halkan ma iga jawaabi karto, walaalo?
Anna walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan u kala qaadayaa hadalka aad sheegaysa. Horta waa sax inaad sidaa tiraahdo, waanad ku mahadsan tahay, laakiin waa haddii la fahmayo dadka meeshan ku jira ama dadka kale aynu la hadlayno ay fahmayaan weeye. Markaan ka hadlayno, laba qodob baan u kala qaadayaa. Qodob waxa weeye waa qodob ku salaysan political issues oo ah waxaa loo bixiyey self declare, which is la yidhi state laga qaaday, la yidhi waa dad ismagacaabay ama waa dal ismagacaabay oo waddan iyagu la baxay. Taas haddaan isyar dul taago, walaal, 1960 may joogin self declare ee waxay joogtay the country, which is nation baynu ahayn caalamku aqoonsan yahay. Laakiin after that maxaa dhacay? Waxa dhacay maaha waxaan anigu hadda halkan kaga sheekeyn karo, saacada qaadanaya weeye ama in badan qaadanaya. Laakiin taas waxay u baahan tahay cidday khusayso ee waddanka madaxda ka ah ee administrationka markaas jooga inuu isagu u dagaalamo oo soo celiyo waddaninimadii waddanku magacu lahaan jiray ee ahayd not self declare, waddan ismagacaabay ma aha, as a Somaliland is a country. Waana sharci jira oo waddanku leeyahay, laakiin waraaqa la sameeyey after that oo dhawaanahan la sameeyey wixii ka dambeeyey xilligaas ma 1975, 1974, 1978, Superguard 1980 something, waxyaaba noocaasoo la sameeyey ayaa la use gareeya oo la isticmaalaa. Taas ayaa sababtay in lagu yidhaahdo self declare. Laakiin waxay u baahan tahay taasi oo dee eedeeda iskale qof kasta oo waddanka soo xukumay Somaliland oo madaxweyne kasoo noqday oo dowlad ah, administrationka iyagaa mas-uuliyaddaa qaadaya, in lagula xisaabtamana way tahay. Taas halkaasaan kaga gudbaya. Waa arrin sharciya oo u baahan in iyaga lagula xisaabtamo. Why become the country become self declare, which is waddan ismagacaabay, maxaan u imi? Okay, taas waa taa. Ta ciidamada in shacabkoodu taageeraan oy taageero u muujiyaan waa legal, waana sharci. Ciidamadaada inaad caalamka tusto. Tusaale walaal, shalay galab anigu reer London baan ahay, group baan isku abaabulay, dad baan la kulannay caddaan ah oo Friend of Somaliland la yidhaahdo. Qaar ka mid ah waa MPyo, waa politician, waa you name it. De qofku odhanaya self declare ma jiro Somaliland, we support them, we have to support them, we have to this and wayna waxaan samayno, wayna waxaan samayno, wayna waxaan samayno. Qof kasta horta taas buu ka odhanaya. Okay, ciidamada markan ka hadlayo walaal, ciidamada in la taageero, anay ii dhimanayaan, aday kuu dhimanayaan, aday ku difaacayaan, anay ii difaacayaan, all of us ayay mas-uuliyadda inay waddankooda difaacaan oo halka maanta waddankaaga
You are missing the point. Reer Somaliland, you missed the fundamental point. Anigu ma oranayo ciidanka ayaa la taageerin. Se waxaan ku oranaya ciidankan caalamka may garanayaan iyo ay waxay meeshay u dagaalamayaan.
Way garanayaan caalamku waxay u dagaalamayaan.
No, ma Ma garanayaan. Waad oran karta, afkaaga waad ka oran karta way garanayaan. Yani, where is the evidence? Way garanayaan. Show me the evidence. Waa kuwan laku qaqalay meeshan. Ne Geneva Convention oo meeshan the breach of the Geneva Convention oo ka dhacay waa international law. Ciida ku taageertay may tusin kartaa halgan? You see, waan ii sheegay reer Somaliland, waad marin habaabisaan. You have to stop waxaan jirin inaad ka sheegtaan meeshan. This waxaad isu dayacdeen, waxaad tidhahdeen waxaan jirin. Waxaad oran kartaa, afkiina waad ka oran kartaan waa lana taageera. Show us the evidence. Waad arkaysay oon dadkan inay ku bareereen. Caalamka waa las gowgowraca, way dhacday Isaaq genocide, waa laku gowgowracay, laakiin kan waxay u bareereen inay social media soo geliyaan. Iyagu maxay isku hubeen markaas markay social media soo gelinayaan ay ku oranayaan waanu, this is what we are gonna do to you, waanu sameynaynaba, this is what we are doing. Caalamkaa sheegaysid oo ku garanaya waa kii walaalo. Halgan, we have to stop walaalo, dadkanan marin habaabinayno. Waxaanu dugsanaa marka waxaan jirin. Runta waxa fiican caloosha ina la adkaysto, inaad calooshiina waxa ku jira horta soo bandhigtaan. It's true, no one knows who we are, we are obscure.
Adna walaal, yaa mas-uuliyadda qaadaya?
Maya, eeg hadda mas-uulkiyaa gashay, eeg hadda mas-uulkiyaa gashay. We are not talking about mas-uul. Waxaan ku oranaya ciidankan aad odhanaysaan dagaalama, all these people are against them. So adigu lama rabin inaad ciidankan dhinacaaga aad ka caawisid oo caalamka aad u sheegtid ciidankan waxay u dagaalamayaan waddan jira. Ciidankii waa caalamka, they think they are the aggressors. Caalamka waxay u arkaan ciidankan waa secessionist ciidan, ciidan oo Isaaq enclave ciidan u ah. Ciidankan maxaa loo gelinaya halis? Ciidankan eeg, anigu waxaan ku oran lahaa even secessionistkas qaado, de facto state qaado. De facto state waa laka baqaa. De facto state kuma dhaqanto democracy, so lakuma oran yaa de facto state. U dhaqan de facto state, become a military junta. Cid hareerahaaga maraysa marka ma jirto. Laakiin adigu waxaa tiri waxaan ahay secessionist ama de facto state, democracy waan qaadanaya, democracygeygana cid igu ila jirto ma jirto. Halgan, we have to stop dadka la marin habaabinayo. All of us, we have to be honest. Honest waa maxay? 26 June 1960 waxaas kale dhulkan la yidhahdo Somaliland, se waxaa ku shaqaysanaya dhulkan la yidhahdo Somalia.
All your assets gacanta Soomaaliya ku jirta. Berberana aad dhisaysid, all I have no idea waxaad u dhistaan meelahan. On paper adigu iskama lihid. Hadda waxaan aad dhisaysaan quruxdan iyo waxaan gacantaada adiga ilaalinaysa arag. Maalin horena waan idin sheegay, physically gacantiinay ku jirtaan, waad ilaalinaysaan. Adigu waxaad u tahay a security guard, laakiin legally adigu ma lihid on paper. Hence Ethiopia sidan ay kula dhaqmaysaa. Noorin, ku socon, iska soo xidhno marka. We have to be honest with each other.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallahi waxaan odhan lahaa in dhammaantiin dembiga wada leenahay, hataa aniga xaggayga. Dembiga waxaa leh qofka shacabka ah ee iska aamusan ee waxa beentaa looga sheekeynayo in maskaxdiisa aanay fikiraynin. Dembiga waxaa leh sheekha nabadda ku jooga ee habiga ah ee ciyaalkiisa aanay waxba noqonayo, waxu baranayaanay qaarna u dhoofayaanay meesha doono tegaya, isaguna raba imika inuu dowladda iyo sharciga jira uu baabi'iyo. Dembiga waxaa leh oday dhaqameedka beenaalaha ah ee lacagta Farmaajo kasoo qaata. Dembiga waxaa leh saxaafadda, ninka saxafiga ah ee ku shaqaysta beenta ee raba wadanka uu degan yahay inuu burburiyo. Dhammaan qof kasta oo kamid ah maxay dembiga wuxuu leeyahay. Dembiga waxaa leh madaxweynaha aan dooran garanayn dad maxay ahayday daacad ah ee dooranaya wada beenaale iyo dad kale la shaqaysta, in dad hagaagsan dooran karaynin ee laga qariyay dadkii hagaagsano. Yani maantadan waxaan arkay nin baan arkayay lagu odhanayo maxaa u dumisay meeshii, su-aal la weydiinayo, saxafi baa ku ciyaaraya, nin dana mas-uulu saxafi yaro isaguna khaayin uu ku ciyaarayo, uu ku odhanayo maxaa u dumisay meesha, oo ku odhanayo, lagu odhanayo lacagtii intee gashay, ku odhanaya lacagtii intee gashay ma aqaano. Maxaa u aqoonin? Dee anigu mashruuca dushan ka xukumaya, hoosta kamaan xukumaynin. Waa waale. Dadka waxay haystaan, dadka shacabka laftigiisa loo haystaa inuuna waxba ahayn. Shacabkiina isagaa tusay dowladda inuuna waxba ahayn, waayo ma fikirayaan. Anigu mar kasta waan dhahdaa in kumanaan dhalinyara jaamacadda kasoo baxaysa, maxaa u diiday inay fakiraan, ay maskaxdooda gaarsiiyaan wadankan anigaa iskale, anigaa ku noolaanaya, anigaa raba inaan dad ku dhalo, anigaa ku noolaanaya? Dadku xaggee tegaysaa bay isleeyihiin? Dadku ma waxay aaminsan yihiin wadanka inay ka wada baxayaan? Wallaahi haddii dadka wadanka jooga moodayaan in wadanka laga baxayo, iminka meel loo baxaa ma jirto. Waan arkaynaa waxa ku dhacay Libya, waxa ku dhacaya maxay ahayd Suuriya, wadamada si yihiin maxaan ku dhahdaa ay noqdeen inayna jirin meel loo baxaa ma jirto, cid ku caawinaysaana ma jirto. Qofkaana isagu is caawin, cidina ma caawiso. Inagii baa wada daciifa. Yacni dadkeena qofka ugu yara aragtidba ayaa baqanaya. Ma aqaan waxaan ka baqanayno dunidan imika. Waxa keena ee sharciga keena oo kale waa quwadda. Wallahi powerka wax keena. Sharci ma jirto haddaad UN-ta baridid maaha, haddaad maantoo dhan ka hoos oydid waxba idi kuu tari mayso, cidina waxba kuu qaban mayso. Hadday imka inaga ciidankeena dhaqaaqaan beri hore oo xuduudooda soo xidhaan, markaabaa lagu ixtiraami lahaa, lagu arki lahaa wax jira. Laakiin ciidankaagii wax jira looma arkay. De adigaaba ciidankaagii wada gowracay. Ciidankii xaggan bay joogaanay ku dhamaadeen say u sugayeen inta la odhanayo maxay ahayd goorta la siinayo ee lagu odhanayo ordoo dhaqaaq. Madaxweynuhu wuu baqanaya inuu qaraar qaato. Kuwii ku xigay oo dhan madaxweynaha, sheekhii ugu weynaa jamhuuriyadda ugu weynaa baa siinaya xaq inaynu inaku noqono, aynu maxay laynagu tunto oo laynaga hoosteeda jiibsano, oo maxay dadkii kalena ay naga sarreeyaan, ay nagu dul ciyaaraan. Sheekhii ugu weynaaba ayaa maxaa ku ee garanaya inay xaaraan tahay waxa ciidankeena lagu sameeyey baa kule dagaal yaan la qaadinin, yaan la joojinin. Yani madaxweynuhu lamaba arkayaba, wuu dawaqsanya, ma garanayna meesha joogo. Wasiiradii way ka daran yihiin. Haddiina arkayno cid kasta, haddaynu eliitkii arkayno, aan siyaasigii arkayno, aan cid kasta arkayno inay shacabkii u heshiiyeen, shacabkii caadiga ahaa ee waddanka ku noolaameeyeen iyagu may soo saari kari lahayn ciidankiina waxa ku dhacay. Inanka inta magaalooyinka laga banaanbaxayo, waxaan qaadan kari lahahay askarteena sawiradooda iyo waxa ku dhacay. Dadkii askartan dhalay meeye? Way mudumurugaysiina, way wada ooyayaan. Anigu waan ogahay guryahay ku jiraan. Maxaa u murugaysanteedu aad u ooyeysaa? Caruurtaada iyo dadkaada waxaa lagu haystaa maxay haday Laascaanood in yar bay kuu jirtaa, waa tegi kartaa, xoog baa ku tegi kartaa, quwad baa ku tegi kartaa.
Maxaa sugaysaa inta maalinba la jarjarayo? Laba askari baa la keenay, ma aqaano waxa lagu leeyahay. Waxa laga qabtay Laascaanood dhexdeeda, way haysteen, way haysteen. Iminka markay soo dileen, ay meel kastaba kasoo jareen bay keeneen Hargeysa oo yidhaahdeen waa dhaawac, ama kuma daweyn karno ee Hargeysa geeya. Maxay saa u samaynayaan? U yidhaahdeen waxaa rabaa inay caalamka istusaan inay askarta dhaawacaa keenayaan. Laakiin yaa dilay askarigan? Iyagaa dilay. Midiyey la dhacdhaceenay, ku jarjareen, oy gelgeliyeen, gelgeliyeen, gelgeliyeen. Waxay arkeen inaynay weligood dib u dhaqaaqayn, dibna u soconayn. Maba hadlaya midi, waxa lagu leeyahay waa paralyzed, kale ma hadlayaba. Yani waa dad intaayo inti imise bilood la dilayay, imise maalmood la haystay oo la dilayay, la dilayay, lasoo baabi'inay weeyaan. Okay, waxaas oo dhan dhammaanteen dembiga waan wada leenahay, waayo dhammaanteen waan wada aamusannahay. Qof kastaa wuu aamusan yahay. Waay, maxaa la aamusan tahay? Maxay ku tiri Hargeysa Burco joogto? Hargeysa Burco joogto waa lagugula jiraaye, oo cadowgii baa kugula jire, oo kan masjidka ka hadlayaba ahe, oo kan saxafiga aba ahe kula jooge, oo kan siyaasiga aba ahe. Shacabkiina dhulkeeni waa lala wareegayaa, inakoo iska joognaa. Dadkeeni baa la wada gowracayaa, inakoo iska joognaa. Walaa anigu maxayba ma aqaano, maxayba waxaan idhaahno. Niman ciidankan masaakiinta ah ee meesha jooga, iyagu maxay niyadooda sax tahay ee raba inay wax difaacaan, muxuu difaaci haddii kii sirdoonka ahaa iyo kii kaliya ku kastaba la iibsaday, oo mid kastaaba mid kale la shaqaynayo, oo la qaldayo, laisku dilayo, ciidankiina maxay la dilayo, oo nin dhammaan wixii ahaaye la rabay in ay usoo sheegaan ay ogaadaan aan ogaanaynin, ee loogu soo gelinayo maxay ciidanka kii gowracayo meesha dhexdiisa loogu soo gelinayo. Yani wax cajiiba weeyaan. Dowlad meel kasta lagaga jiro, meel kasta laga soo galay maxay weeyaan, oo meel walba maxay cadowgii lagaga jiro. Dadkeena inay iyagu kacaan weeyaan, shacabkeena inay iyagu kacaan, in inagu aan maxay isku inay nafteena badbaadino. Iminka waxa kaliyaan laba inay nafteena badbaadino, waayo meel walbaba waaba lagu yimidba. Kii shalay beenta kugu dhaartay waa kaa maanta kaala hadlaya kula Ceerigaabo oo maxay oonu lahayn. Dadkan inagaa soo dhaweynay. Hargeysay ku murmayaan, Wajaalay ku murmayaan, Burcay ku murmayaan, Ceerigaabay ku murmayaan. Okay, way adigu xaggee degan tahay? Yani adiga meeyo dhulkaagii? Adiga waxaaba lagaa soo waxaan ka baqanaya anu birba qurbahnaynu joogno inayna nagaga murmaan oo yidhahdaan ha laga saaro dadkan, waayo de way gaadhayaan. Inaku saan daciif iskaga dhigayno, dadkan isku hoos dhigayno, wax kastaba way gaadhayaan. Dadkani maaha wax bini aadam lagu sheego, maaha wax dad ah lagu sheego. Xaaraam kelmadda dadka amba xayawaanka amba waxaasi maxay in lagu sheego. Yani waa wallahi waxyaabo maxay cajiibaya, laakiin mar kastaan hadalno maxay inankaas dhigaynaa, inagii baa maslaxaad wadnaa. Maxaad dadku midiyo kuusoo sitaa ood arkaysid cadowtinimadu xaggay ka gaarsiisan tahay iyo waxay samaynayaan, wada cabsan oo khamri cabsan oona Ilaahay garanaynin oo dhaqan xumo iyo xuma waxaas unula taagan, oona wax kale oo argagixisadii aad arkaysid Soomaaliya inay argagixisadeedii dhan kuusoo wada gelisay. Yani eeg, sheekha arkaya inay argagixiso soo socotay, wadankii oo dhan soo gashay, ee dowladdii kule waa dembiye, farihiina laabta oo suga hala dadka inta dadka la wada gowrgowracayo. Anima aqaani waxan waxay tahay dee bini aadamnimo maaha. Waxan waxay tahay anigu ma garanayo. Markaa dadka ma imika ma waxa inoo hadhayba ma jirto. Imika keliya waxaa inoo hadhay nafteena badbaadino. Nafteenina haddaan sidan ku jirno dee ma badbaadinayno. Caalamkii waxba uma sheegayno, cid waxba ma tusayno. Okay, waayahay, wax kastaba waynu qaranaynaa. Okay, waayahay, waan iska deedi. Xoogaaga isticmaal, dad baa tahay, dadkan waa dad kula mid, iska celi intaana maxay gudaha kuusoo gelin. Maraykanku markuu argagixisada la dagaalamay, wuxuu kula dagaalamay Afghanistan isagoo xaggan jooga, waayo way taabteen, way dharbaaxeen. Dharbaaxa markay ku dhufteen, meel kasta inuu ku baabi'iyo buu sameeyey, uu dibadda ku baabi'iyo intayna usoo gelin. Innagana wadankaagii baa lasoo galay oo lagu jira, dadkaagii waa la dilaa, la wada gowracaya, askartaadii baa saa loola dhaqmaya. Wallaahi waxay waa qalbi xanuun. Nin maxay askariyo reerkiisii ka tegayo intaasoo bilood halkaa ku xidhnaan, waxaa maxay sidaa loogu galayo, welina ay inagana dadkeeniina iska ayar iska fadhiyaan. Dadku waayo ma fahamsana, waxyaabo badan bayna fahamsanayn. Hadday waxyaabo badan fahamsan yihiin, dee ma umalaynaya inay joogi lahaayeen, laakiin ma rumaysna. Anuu dad badan markaan ku idhaahda iyagoo Hargeysa joogaan ku idhahda asa Hargeysa waxbaan ku farxin, waa lagu imanaya, waa lagu soo socday. Hargeysa adigoo jooga suuqaagii la gubay, iminkana waan kugula dhex jiraan, way ka dhex kacay. Waxa hadhay oo keliya inay ka dhex kacaan, way kula joogaan dadka. Markaad saa ku tirahdo, dadka qaar baa moodaya magalasa inaad meel kale ka hadlaysid ood filim ka hadlaysid.
Wallahi ma aqaano maxaan kula keenaa. Madaxdan laftigooda jooga, madaxda sheeganaya iska taagtaagan, iyaga laftigooda lasoo qaban doonaa beritoole hadday sidan deen waayaan. Waayaa kula dagaalamaya? Dee cadowgii shalay baa kula dagaalamaya, Morgan baa kula dagaalamaya. Maxay joogaa oo raba inuu Hargeysa kusoo noqdo oo nin oo u laacaya? Waayo wadan ma laha, waa homeless weeyaan dadkani, waa dad bilaa wadan ah oo raba inay wadankaaga qabsadaan. Inaguna meel sokadan ka hadlaynaa. Wallahi meel soka ma jirto imika, keliya waxaa jirta inay nafteena badbaadino, haddii kale waa layn dhamaynaya, haddana kasta naga daba imanaya. Waan soo celiyo, ku soco dugabaad haddeen maxay aadna.
Halow eedda Nuurin, waan ku salaamay. Aan maxaa dhahday, haa, dalkeenna waa lagu soo duulay. Faqash oo dhigaheedii iyo xadhkaheedii wadataana maanta Laascaanood bay joogaan. Asxaab baan la joogaa, waan halkan aan idinku dhegaysanaynaa. Dadanantaa Nuurin sax bay ku hadashay bay leeyihiin. Nadraay, maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa waa sax. Maxay toolay, dalkeena waa lagu soo duulay, insha Allah bismillaahi kariim, laakiin isku duubnideenun baynu kaga bixi karnaa. Dhag ha u dhigana, waxba inagama qaadi karaan. Dee hadday waxayaan way ina soo jiiri lahaayeen.
Okay, shir baan ku jiraa, waan idin salaamay.
Nooriin, waxaa tiri waa 100%, yacni.